Yar yar uu ku sameeyo kama sayriye maahane, asaga wax afcad ah kuma sameyn. Mideeda kale, naagtana ma ay sameyn uu qabo. Ninkan gabadha Dhulbahantee wax haba yaraatee gabadhan oo public ay ugu samaysa ma jirto. Private, of course, way ka cuntaa, waa malaynaya, laakiin wax public ay samaysa ma jirin. Marka indhaha dadka bulshada Soomaaliyeed hortooda yaa ku ceebeysan hadda haddaan si daacada u hadalno? Yaa ninkiisa ninkeeda soo qarxiyay cawradiisa maanta qof walba WhatsAppkiisa ku jira? Yaa ma aragtay ilmaheedii yaraa aabahood maaragtay meel walba golfinaya? Yaa maalmo walba qol kasta taagan oo dhahaya maaragtay ilmaha laigu inkiray? Is hard. Marka sharafta iska qaaday, iyadii hadda sharafta iska qaaday bay haddana tahriib cunug inta soo wadatay Libiya joogtaa. Libiya ogtahay wax ka dhacayo iyo xumaanta Libiya ka socoto iyo gabdhaha si loogu galayo iyo waxa Libiya ka socda ujeedid. Now Libiya joogtaa haddana. Maalin dhaweed maxaa la keenay? Iyadii qaabo wax si ka yihiin oo wax dhuuqaysa oo haddana sumcaddii every single day. Right now waxaana loo qaybinaya waa ninkii oo qaawanaya. Hadda dhegta waxaan taaganaya iyadii oo qaawan baa ku xigta, is next. Mas gabadhan sharafta iska qaata, gabadhan tul male miyaa, dad male miyaa, family ceshto male miyaa? In adeer meeshan ka saaro dhan, in adeer social media isaga baxa. Marka wixii waa maadaama annagiina aanba kusii maaragtay rabno inaan ma sii dadaawano rabno. Suheyb waa kanaa qola u furan every single day, gabadhiyuu rabaa inuu falanqeeyo. Inaada maxaa falanqeysaa? Inaada gabadhu waa jabtay, gabar kulama dhalan miyaa, Suheybow?
Aniga horta aniga
Suheybow, miyaasa gabar kula dhalan?
Faqiir, horta ani falanqeeya ah. Aniga social media qofkii keen iskeena horta waa falanqeynaya, ma dhiiqaysanaya. Aniga falanqeeya ahay, iyada ma caynayo, asaga ma caynayo. Gabarna horta waagii GP-ga ahaa bay ugu dambeysay, macnaha isha dhiiqaan dhiiqayso. Laakiin falanqo 100 qof halkan ku falanqeeyey, cid walba ku falanqeeya halkan timaada oo iskeena social media. Xumaan ma ahan. Social media waxaa loo joogana waa falanqaa loo joogaa oo cid walba in la falanqeeyo. Gabadhan wax kastoo iyada ee tahay waa qof dumar ah. Ninka raggaa loo baahan yahay asaga inuu dulqaad u yeesho wax kasta oo dhaco owlaadiisa
Dee ninkan wuxuu uma dhimaysid ninka la yiraahdo Suheybow, ninkan cawradiisii bahalkiisa asoo gacanta ku haya ba meel kasta keenta.
uu ku hilmaamo.
Ninkan ma kala ninkan ma xumaan ku dhici karta oo u dhiman Nimcaan asagoo nin caana ah baa maanta bahalkiisa wareegaya social media. Waa ka Instagram hadda la geeyey, waa kan qof walba WhatsAppka loogu soo diraya daawo la leeyahay cawradiisa. Hadda heesihiisa xataa inaan daawado dhegeysto waa kala labooda. I can't, it's disgusting waxa ku dhacay. Ma fahamtay? Gabadhaanne ayaduna khayr ma leh oo Ilaahay ninka ragga maalintuu jabo waa maalintuu naag xun guursado. Hadda anaa ku sheegay, hadda wiilashiina singalka ah iska ilaaliya naagaha guursanaysiin. Naag saan oo kale hadday gacanta kuu gasho, wallaahi oo bilaa tala xiniyaha kugu rooraya. Ma fahamtay? Ninka xiniyaha caada ugu rooray umal. Hadda fiiri, bidaaraa gashay, bidaar bidaar buu leeyahay. Maalintuu tan barto bidaar yeeshay, ma garata? Marka in adeer ka daa.
Bidaarta bidaarta Ma hal maalin bay ku gashay? Belada owl buu qarin jiray.
Ilaahay wejigiis bidaar ma lahayn, bidaaraa gashay hadda. Bidaartiisa fiiri, dhibca bidaar baa gashay. Marka ninka ragga naag xun dee kusoo aado uu jabaa.
Fiiri asaga laftigiisa War dumarku waa la sasabtaa, war dumarku waa la baryaa, war dumarka meelaha wanaagsan baa laga soo maraa. Heerkaas gabadha waxaa gaarsiiyey habar, maxaa heerkaas gaarsiiyey mataqaan? Runta kuu sheego, heerkaas dumarku waa la sasabtaa, baby baa la dhahaa, waa loo naxariistaa, xaggaa laga maraa. Dumar barya wax ku leeyihiin, dumar canaan iyo digaal iyo buuq waxba kuma lahan. Wallahi ani mar kastoo dumarkaan garab taaganahay, runta markaan ka hadlo, gar iyo gardarro dumarkaan garab siinayaa. Dhegeyso, gar iyo gardarro dumarka waxaan garab ku siinayaa. Dumarka feerqa loocan baa laga abuuray. Ninka raggaa la rabaa. War aniga haddii hata maantay Ilaahayba iguma keeno, horta aniga waxaas ma igu dhacayaan, Ilaahay iguma keeno. Gabar kastoo aan guursadan waa wanaajinayaaye, waana u shaqaynaya. Nin 20 jir baa ah oo dhididkayga iyo dhiiggayga iyo dhacaankayga baa u soo dhigaya halkaas, oo iyadoo qanacsan baa wax rabtaa u samaynaya. Haddaa mid kale la guursanaya, midda kale awooddeeda markaa yeesha haddana sii guursanaya, idan wax kastaan siinaya. Laakiin heerka gabadha maxaa gaarsiiyey? Marka hadda maanta gabadhi waxaa dhimatay oo isdigaaleen Oo isdileen, way dhimatay, Allah u naxariisto. Labada gabdhood isdileen mid ka mid ah dhimatay maanta oo la dilay oo badda ku dhintay.
Libya.
Labada gabdhood isdileen mid ka mid ah dhimatay la dhahaa. Beer Calisow waa soo dhigay, ma arkin.
Miskiin.
Ha, marka dumarka saas iyagoo ah oo la og yahay, gabadha aniga waxaan garab ku siinayaa waa hooyo, waa social media la joogto, waa la socotaa. Aniga hata mar bay ii imaan jirtay, social media la joogtay kor iyo hoos. Iyada waxa ninka ragga firi, adiga maanta diligu soo qaawiy wax weyn ma aha. Ninka ragga ah hore uga soconaya ayaa maal wadwadaya, hore uga soconaya, laakiin adiga owlaadaada mar walba ka fikir. Ilmaha aad dhashay adiga kugu abtirsanayaan, waxaan taariikh wey, history aduu suuqa kuu gelayaa. Owlaadaada ha kala jeclaysan. Ceeb baa u arkaa dhaqan uma lihi.
Hadda maxay rabtaa inaad kasoo Waxaan aad samaynaysid, falanqadan aa over week wadid, maxaa rabtaa inaad ka faa'iidid? Maxaa rabtaa inaad waxaa maxaa xagee la tegaysaa?
Haddaba dhegeyso.